Midowga Musharaxiinta oo shir jaraa'id ku qabta gudaha magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu arqalad ku yahay doorashooyinka dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Sade Cabdi Tahliil.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyne ee Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay xaaladda dalka, doorashooyinka iyo khilaafka cusub ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo kala dhexgalay. Midowda Musharaxiinta ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in carqalad uu ku yahay hanaanka doorashooyinka waddanka, waxaana ay sheegeen in warqaddii xalay ka soo baxday aqalka madaxtooyada ee madaxweynuhu uu soo saaray inay ahayd mid qariska tuurnimo ah, ayagoo tilmaamay in waddada keliya ee furan ay tahay in doorashada dalka ay sii socoto. Waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada inay ka qayb galaan shirka 27-ka bishan uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, asagoo faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta midowda musharaxiinta ay yeesheen.
Maalintii dalkaani baarlaman shaqaynayo oo sharciyad leh inuu lahaado ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay. Maanta oo 26-kii Disembar la joogo, baarlamanna ma hayno, soomana muuqdo. Nasiib darrada ugu weynna waxay tahay intaas ummadda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, mar kalena aan ugu celinaynaa, caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay, dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan oo mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga sii tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaataahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay, dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga khaldamay aan saxno. Doorashada waa khaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan, haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin masiirka ummadaani, degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka Disembar la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golahiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku bedelay wasiirada gaashaandhigga iyo cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka gaashaandhigga xukuumadda U magacaabay Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u ahaa wasiirka cadaaladda. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda uu u magacaabay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa faray labada wasiir ee la isku bedelay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan xilalka u kala wareegaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Sade Cabdi Taxliil.
Waxaa mar kale soo ifbaxay khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ku saabsan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay warqad uu soo saaray waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu ku fashilmay jihaynta doorashooyinka dalka, waxaana uu ku baaqay in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa warqad uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo carqalad ku yahay doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Universal ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan khilaafkan cusub ee ka dhex bilowmay labada mas'uul ee ugu sarreysa dalka iyo saameynta uu ku yeelan kara doorashooyinka.
Dan saddexaad sanadihii u dambeeyey waxay ka dhammaan weysay qalqal. Caadiyan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo laga taageeray gobolkan si dimuqraadiyadda iyo kalsooni dadku u aamineen. Waxaa moodaa inuu soo celcelinayo, inuusan u abaal celinayn dadka gobolkan ee kalsoonidooda siiyey, ammaanadii ay u dhiibteen ninaan rabin waaye inuu u ilaaliyo. Madaxweynaha oo nasiib darray u tahay, sawir qaldanoo wuxuu ka bixinayaa mustaqbalka jamhuuriyaddan Soomaaliya.
Khilaafka soo kordhay waxaan u arkaa in uu ku gardaran yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, inuu gardaran yahay ayaan u arkaa. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa astaantii qaranka Soomaaliyeed, asagana mataqaanaa maaragtay waxaa loo idmaday in ninkii bedeli lahaa sidii lagu soo dooran lahaa uu ka shaqeeyo. Marka haddii aan la helin oo iska shaqaynin ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo, ninkii bedeli lahaa haddii uusan ka shaqaynin sidii lagu soo dooran lahaa, waxaa gardaran ra'iisul wasaaraha.
Waxaan u arkaa khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya mid looga dan leeyahay burburinta dowladnimada Soomaaliya. Sidaan dareemayno, waxyaabaha uu wado madaxweynaha xilligiisu dhammaaday waa hor istaag uu hor istaagayo doorashooyinka Soomaaliya haddii ay u dhici weydo siduu asaga uu rabo.
Haddaan ka hadla khilaafka soo kala dhexgalay markii labaad labada mas'uul ee u sarreeya dalka, madaxweynihi ra'iisul wasaaraha, waxa weeye ra'iisul wasaaraha doorashaa loo diray. Doorashadii muddo sannada way jiitamaysay. Halkaa waxaa ka muuqata xilkasnimo la'aan iyo xisaabtan la'aan. Waxa weeyaan iminka 2 bilood 24 xildhibaan baa lagu doortay. Looma baahna. Markaa waxa weeye ra'iisul wasaaruhu hadduu doorashada qaban kari waayey.
Anu 100% waxaan odhan karaa waxa qaldan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha qaldan. Wallahi doorashada saameyn aad u badan baa horta ku yeelanayaa, oo saameynta koobaad waa dibudhacda. Dibudhacna da waddanku uma baahnaa. Doorasho degdegaa loo baahan yahay oo wakhtigeeda dhacda, dibudhac looma baahnaa. Ra'iisul wasaaruhuna dibudhac buu ka shaqaynayaa. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare, waddanka ciyaarta ka daa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ka furay kalfadhiga golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay furitaanka kala fadhiga afraad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa sheegay in kala fadhigan afraad baarlamaanka wax badan horyaalaan, isagoona sheegay in howlaha horyaala fulinayaana.
Marka si loo dardargeliyo ama ay waxay barteen xildhibaanada Oo ah sharci dejinta iyo la xisaabtanka. Kalfadhigan afraad waxaan aan maaragtay ajendayaasha noogu muhiimsan waxay yihiin in maaragtay xeer hoosaadka marka hore aan ansixino, si annaga dhexdeenna aan u garanno sidaan u xisaabtami lahayn. Tan labaad, waxaa kaloo maaragtay golaha xildhibaanada ka tirsan golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed dhowr mar iga codsadeen in maaragtay waxay barteen oo tababar ahaan ay usoo qaateen oo ah la xisaabtanka xukuumadda in iyagana maaragtay dhowr lagu bilaabo kalfadhigan dhowr hay-adood ee loogu yeero maaragtay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, si ay maaragtay iyagana maaragtay jawaabo meeshaas wixii su-aalo ay qabaan xildhibaanada meeshaas ay ka gudan lahayn. Taas darteed waxaan codsanayaa wasiiradaha golaha wasiirada, hay-adaha kale oo dowliga ah, in markaad ka heshaan martiqaad oo laidinkaga yeero maaragtay golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, fadlan waa wada shaqeyn baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in maaragtay dhismihii iyo horumarka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku ammaanay baarlamaanka doorkooda sharci dejinta, waxaana uu u rajeeyay guulo badan.
Runtii golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u taagan yahay hay-adda sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, astaanta qarankana ah, ilaaliyo sharciyadda, hindiso alifana sharciyado ayaga oo la shaqeynayo xukuumadda. Waxyaalo badan yaa u qabsoomay saddexdii kalfadhi oo horeo lasoo mooday. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kalfadhigii hadda ugu dambeeyey u qabsoomay, dejinta iyo meelmarinta shuruucda xukuumadda ay soo gudbiyeen. Xukuumadda waxay soo gudbisay sharciyo iyo hindise sharciyeedyo ay u soo gudbisay baarlamaanka, sida quruxda badan ay u ansixiyeen ugana doodeen, waa ku mahadsan yihiin.
Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhabo.
Kulanka wadatashiga degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay ka hortaga maandooriyaha ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka wadatashiga degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay la dagaalanka iyo ka hortagga waxyaabaha maandooriyaha abuura, rabshadaha sababa dilka, boobka iyo burburinta hantida dadweyne ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, culamaa udiin, gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada amniga, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax iyo qaar ka mida waxgaradkii goobtaasi ku sugnaa.
Ujeeddada ugu muhiimsaneed shirkan oo shalay iyo maanta socda waxay ahayd dadaalka dheeraadka ah ee maalmahan ka socda gobolka Banaadir ee ku aadanaa sidii loogu hortegi lahaa arrimaha muqaadaraadka, isticmaalkooda iyo dhalinyarada kasoo kacday magaalada oo rabshadaha ka abuuray iyo xasiloon darada abuurayo, sidii loogu hortegi lahaa. Mar hadduu maamulka gobolka Banaadir u istaagay, sidee bulshada kaalin ugu geysan kartaa, gacan u sii kartaa in howlahaas lagu guuleysto oo maamulka uu ku guuleysto? Qabanay shirkan oo ay kasoo qayb galeen guddiyada nabadda gobolka Banaadir oo degmooyinkiisa ka dhisan, kuwaasoo inta badan ay ku kulansan yihiin bulshada kala qeybaheeda kala duwan. Sidaa la wada socotaan, guddiyada nabadda waxay ka kooban yihiin xubno ka socda odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, barakacyaasha iyo culamadiinka. Marka intaasoo qeybood oo guddi laga sameeyey oo degmadeena ku sugan inuu gacan ka geysto howlaha ay wadaan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa sidii loogu hortegi lahaa arrimahaas aaday muhiim u ahayd. Shirkan arrimahaasaa looga hadlayay shalay iyo maanta.
Mar haddaan baraarugnay, kheer weeye. Intani ay isu timid ilaa 85 qofood miya ilaa 90 waa dhannahay oo daafaha gobolka Banaadir iskaga nimid.
Waxaan u malaynayaa haddaan muxuu ahaa waxaan inta ka qaadanay aan la noqonno inaan wax ka qabani doonno. Walaalayaal, gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay hiilo, hiilo nabadgelyuuna u baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyn kulanka hadal ka jeediyey.
Arrintan waa arrin hadda maraysa fulintii. Dhibaatadan marka la dareemay ma dhoweyn, marka laga tashadayna ma dhoweyn, marka la bilaabay howlgalladeeda ayaa dhow. Waxaan rajaynayaa marka wax walba oo bilowdahu si dhammays ah oo tabargal ah kuma bilowdaan. Waa bilow, waana sii socon doonaan. Ujeeddaduna waxay tahay dhalinyaro iyo ummad suluugooda iyo dhaqankooda uu wanaagsan yahay in la helo bulsho nabad ah, magaalo nadiif ah, xasiloon, deggan, magaca ay xambaarsan tahayna uu ka muuqdo oo caasimaddii dalka ah, inaan annagu curinno oo aan horseed u noqonno ayuu yahay hadafkaas. Mudanayaal iyo marweyn, waa dhab taliyaha booliiska waa ka shirnay, madaxda qarankana arrintaa waa ka shirnay, mas'uuliyiin kala gedisan ee heer qaran iyo heer gobolna marar badan ayaan ka fadhiisanay arrintan isku dubaridkeeda. Waxaan diyaarinay xaruntii dadkaas daroogada iyo mashaakilaadka qabatimay lagu dhaqan celin lahaa. Agaasinkii arrimaha diintana waa magacawnay, wuu fadhiyaa hadda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaada ayaa ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ku barakacay colaadda magaalada Boosaaso, iyadoona soo dhaweeyay dadaalada nabadeed oo ay wadaan isimada Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Okey.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka wakhtigoodu dhammaaday ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada gobolka Bari ee Puntland, ayaa ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ku barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Xubnaha ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda dadka ka barakacay magaalada Boosaaso. Xildhibaanada ayaa dalbaday in guddi baara loo xilsaaro burburka hantida iyo dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana ay bogaadiyeen doorka isimada Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni sida uu iminka u wajahaya xaaladda magaalada Boosaaso. Waa kuwan Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed Dubeys iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Runsheeg oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa runtii oo aan hambalyo u diraynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii go'aanka qaatay in uu xaaladdaas uu ka bedelo uuna ku celiyo xaaladda sidii hore ee ay ku baaqeen isimadii dhaqanka ee gobolka Bari oo markii hore ka soo saaray arrintan arrin sulux ah. Madaxweynuhuna uu sheegay inuu dib ugu noqonayo suluxii ay soo saareen isimada ee gobolka Bari. Arrinta labaad oo aan rabno inaan meeshaan aan runtii uga baaqno waxa weeyaan in ay jirto xaalad ka abuurantay afartii beri oo dagaal ka socday magaalada Boosaaso, midaas oo ay ka dhasheen burbur hantiyeed, ay ka dhasheen dhimasho dad shacab ah oo wiiftooyin ama guryahooda ay madaafiic ugu tagtay. Xaaladdaasna waa in la qiimeeyaa, waa in xaaladdaasi aanay noqon wax la dhaafay oo waayo waxaa xalay dhala naga noqon karaa waa wixii dhacay in la joojiyo, laakiin xaalad dhacday haddaan waa in wax laga qabtaa oo dadkaas dhibtu ay ku dhacday. Waxaa jiray aabba Soomaaliyeed oo shan ilmood ku waayey madfac ku soo dhacay. Waxaa jiray dad kale oo iyagana iyagoo soconaya oo xaalado ama xaalado cabsiyeed ku jira ee xabado ugu tageen waddooyinkii ay marayeen. Waxaa jiray guryo kaleeto oo hantidaas baaba'ay iyo hanti fara badan. Waxaa jiray dhaqaale burbur ku dhacay dadkii shaqaysanayay oo lagu dul dagaalamay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa muhiim ah In loo sameeyo guddiyo qiimeeya oo dabcan dadkaas u Cawad celiya ama xaaladooda wax ka qabta. Waa dowladda federaalka ah oo aad mooddo inay maqan tahay dowrkeedii dhinaca gurmadka, sababta meesha masuubooyin baa ka dhacay, dhibtaa dhacday dadka Soomaaliyeed. Magaalada Boosaaso waxay ahayd magaalada looga soo gurmado magaalooyinka ay dhibtu ka dhacdo, meesha ugu badan oo dhaqaalaha ugu badan ama kaalmada ugu badan laga keeno bay ahayd. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, iyada oo ay dowladda federaalkana ay dee dowladdii guud ay tahay, haddana dadka shacabka oo ku nool magaalooyinka kale oo Soomaaliya inay u gurmadaan dadka shacabka oo dhibtu ay ku dhacday magaalada Boosaaso.
Dhibta ka dhacday Boosaaso iyo qaxa iyo barakaca in si hoose loogu gundadego, loo ogaado waxa ka jira aad bay muhiim u tahay. Hay-adaha caalamiga iyo dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay dadka barakacay oo duruufo kala duwan ku sugnaa, aan isku duruuf iyo isku taaltoonna ahayn, inay gurmad iyo gacansiinba la istaagaan. Ugu dambayn, madaxda dhaqanka ee madaxweynuhu u idmaday aan aada ugu rajo weynahay inay ku filan yihiin xaajada. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu ku gacan siiyo kuna gargaaro inay ku guulaystaan, si nabadan kusoo afjaraan. Waana qabaa dadka reer Puntland ee meesha jooga, ama dhaqan ama siyaasiyiin, inay hawshan iyo xaajadan ku filan yihiin, si hufanna ay ku dhammaan doonto.
Garashadaa la gartay iyo dib u noqoshadaas aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsan tahay, halkaa aad maanta joogtid iyo hal kasii fiican ayaanu kaa rajaynaynaa. Barakaca dadka barakacay waxaa ugu liita dadkii ku noolaa halka doolar in ka hooseysa. Haddiiba xitaa ay haysteen $1, mobile buu kaga jiray. Mobayladii waxaa dhici karta in dabla'aan ay isaga damaan, waxaa dhici karta inayn waxba haysan, ay maalintaa dadka kalaha ee soo shaqaysta ay ahaayeen waxay calfan jireen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan waxaan ugu baaqaynaa in dadka gargaar lala gaaro. Dadka gobollada jooga iyo dadka Soomaaliyeed ee maqanba baaqaasaanu u jeedinaynaa. Isimada waxaanu leenahay waa dadaasheen, intii aad qabateenna ajarkeeda Ilaahay haydin siiyo, inta dambena dhammaystira. Waxaa layna ka rabaa dadkii Puntland oo walaal ah intii isdishay oo maanta saaxiibta oo walaalowda oo iscafida. Arrinta khasaaraha dhacay waxaan qabnaa sidii horeyba isimaduna u yidhaahdeen, haddana xildhibaanka iga horreeye u yidhi, in arrintaa baaritaan dheer loo galo, wixii loo cawil celin karo dadkan loo cawil celiyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay waxqabadka agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay waxqabadka agaasinka caafimaadka ee dowladda hoose Xamar muddadii ay la wareegeen howlaha caafimaad ee gobolka iyo wada shaqaynta kala dhaxaysa hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Banaadir, agaasinka caafimaadka, qaar ka mida hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka ah ee ka shaqeeya howlaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankan.
Maanta shirkeena wuxuu ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka, maadaama gobolka Banaadir muddo hal sana ah oo soo waday adeegyada caafimaadka heer gobol. Hay-adaha iskugu yeernay waxay iskugu jiraan hay-adaha oo UN-ka ah iyo hay-adaha kaleeto international partnerska ee ka shaqeeyo iyo local NGOska oo adeegyada caafimaadka ka shaqeeyo heerarkiisa kala duwan. Ujeedada aan iskugu yeernayna waxay ahayd sidee loo horumarin karaa adeegyada caafimaadka, maadaama sanad cusub la gelayo, qorshayaasha u qorshaysan, maxaa la yihahdaa, hay-adaha iyo gobolka Banaadir qorshayaashiisa in la isku xiro si ay usoo baxdo, maxaa la yihahdaa, hal qorshe oo dhammaystiran, hadhowdiina adeegyadii iyo qualitygiisi kor loogu qaadi lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa marka intii kasoo qayb gashay, dhalinyaradii soo abaabushay shirkan oo ay ugu horeeyaan, maxaa la yihahdaa, howlwadeenada caafimaadka ee xafiiskayga ka tirsan. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa dhankeeda ku dhiirigelisay hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka inay si wanaagsan uga sii shaqeeyaan xarumaha caafimaad ee degmooyinka.
Agaasinka caafimaadka iyo tiimka caafimaadka ka shaqeeya oo howlahaas noogu xil saarnaa ka shaqeyntoodii in xiriir aa wada yeelateen kulamo, laakiin kulankaneeti maanta aan iskugu nimid ay tahay sanadka maadaama uu yahay gabagabo, maxaa qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay inaan iska xog wareysano, maxaa qorsheysan, isbedel noocee ah ayaa ka bilaabanaya degmooyinka gobolka Banaadir.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona sheegay in kulankan muhiimad gaara ay u leedahay maamulka gobolka Banaadir.
Mas-uuliyad ayaa naga saaran bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir oo aad u adeegtiin sida aada noo sheegteen. Mas-uuliyaddaasna saarani waxay noo sheegaysaa inaan si iska warqab ah ugu adeegno bulshada. Bulshada u adeegisteedu waa mid qof kasta oo isxilqaamay saaran, laakiin ciddii loo idmaday mas-uuliyad si gaara ayay u saaran tahay mas-uuliyaddu. Marka warbixinadiinan aan helno iyo sida aada u shaqaysaan ayaan idinku biirin doonaa talooyinka ay nala tahay innagana haddii Alla idmo. Wada shaqayntiina ee wasaaradda caafimaadka, ee agaasinkeenna caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo hay-adihiinaan halka fadhiyana waa idinkaga mahad celinayna, maxaa yeelay wada shaqaynta ayaa awood lagu yeeshaa laguna muujiyaa waxqabad waxtar u leh bulshada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda qaxootiga iyo socdaalka u qaabilsan dowladda Norway ayaa dadka diidmada kama dambaysta ee ka haysata sharciga magangelyada ka taageereysa safarka dib u noqoshada dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Ciise Koona.
Hay-adda qaxootiga iyo agaasinka arrimaha soo galootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UDI, oo ah hay-ad si weyn looga yaqaano dalka Norway, ayaa ah hay-adda dowladda Norway u qaabilsan ka shaqaynta codsiyada dadka magangelyada ama sharciga qaxootinimada soo weydiista dowladda Norway. Wuxuuna codsiga qofka magangelya doonka ah uu soo maraa borosees dheer oo dhowr qeybood ka kooban, iyadoo ugu dambeyntii dadka qaarkood ay diidmo kama dambaysa ka helaan codsigooda magangelyo. Qofka diidmada la kulmay ayaa lagu amraa inuu dalka ka baxa uuna dib ugu noqdo dalkiisa hooyo. Arrintaasi oo qabsatay kumanaan qaxooti ah oo Norway magangelyo soo weydiistay ayaa waxaa ka mid ah boqolaal Soomaali ah oo xilliyo kala duwan soo galay Norway. Marka uu qofka uu diidmo ka helo codsiga magangelyada uuna gudaha Norway ku noqdo sharci la'aan, wuxuu lumiyaa inta badan xuquuqda aasaasiga ah ee nololeed ama sharciyeed ay haystaan inta badan dadka kale ee waddanka ku nool, waxaana qofka soo wajahda caqabado nololeed oo aad u ballaaran. Dib u noqoshada caawinta wadata waa barnaamij fursad ah oo la siiyo dadka diidmada kama dambaysta ah ka haysta codsiga magangelyada, kaasoo qofka laga caawinayo inuu si xor ah oo aan la qasbin uu dalkiisa ugu noqdo, loona sameeyo maalgelin dhaqaale. Andres Aqis oo ah madaxa qaybta dib u noqoshada u qaabilsan hay-adda UDI ayaa ka hadlay barnaamijkan dib u noqoshada caawinta wadata oo soo socday dhowrkii sane u dambeeyey.
Firstly, let me say who it's for. The support system of assisted voluntary return are mainly for rejected asylum seekers.
Marka hore aan sheego cidda barnaamijkan loogu talagalay. Nidaamkan taageerada dib u noqoshada caawinta wadata ah waxaa loogu talagalay dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee Norway ku nool, sifo sharci darro ahna dalkan ku joogo. Ujeedada barnaamijkan laga leeyahay waxay tahay qof kasta oo diidmo kama dambays ah ka helay codsiga magangelyada waa inuu dalka ka baxaa uuna ku noqdaa dalkiisii hooyo. Waxaan anagu rabnaa in qofkii dadkaas ka mid ah ee raba inuu si ikhtiyaari ah oo iskiisa uu ugu noqdo dalkiisii hooyo Aan ku gacan siino hawshaas.
NOAS ayaa ah hay'ad inta badan u dooda xuquuqda dadka qaxootiga ah una dagaalanta sidii ay sharciyo magangelyo ah uga heli lahaayeen dalka Norway. Cabdiwahaab Siciid oo ah la taliye sare oo ka tirsan hay'adda caawinta qaxootiga iyo dadka magangelyo doonka ah ee NOAS ayaa sheegay inay jirto xilli ay soo xirmaan dhammaan albaabada sharci raadinta qofka. Marka qofka kiiskiisa uu maro dhammaan hay'adaha qiimeeya codsiga magangelyada qofka, uuna qofku helo diidmo kama dambays ah. Xilligaas oo qofka arrintaasi qabsata loo soo bandhigo inuu codsado caawin taageero dhaqaale ah si uu dalkiisa si xor ah oo nabada ugu noqdo.
Oo markii UNE waxaasi soo diidaan, looyaro kambaniye looyaro oo bilaash ku shaqeeyo, wuxuu dhan baa lasugu yaraa, kiiskaa la hordhigaa, keiska waxaa loo gudbiyaa maxkamad baa loo gudbiyaa. Kuwaas waa ku dagaalantaa human right-ka, Flykting Conventionka, wuxuu dhan way ku dagaalantaa. Laakiin qofkan oo micnaha talada lagu siinayo, keiskaaga dhinac kasta waa laga fiiriyey, wax argumentation lahayo ma jirto, wadankaaga xaaladiisu waa la fiiriyey, waxaa haysataa alternative. Alternativekaas muxuu yahay? In si mutadawacnimo ah aad u laabato, aad u dalbato. Anagoo laaba ma ku dheheno, laakiin waa laguu sheegaya baa jira. Waxaa la helaysaa lacag pocket money ah wadanka markaa ka baxaysid, tigirkaagaa la bixinayaa, travel documentiga ilaa wadankaaga aad ku tegaysid waa lagu habeynayaa. Wadankaaga markaad tagtid, dad airport kugu sugayaa jira oo magaranaysaa ku qaabilaya, cid ku xiraysa iyo cid kuu cagajugleynaysa ma jirto. Barnaamij baa gelaysaa. Waxaa macquula marka hore inay hotel ku dejiyaan si micnaha safarka iyo deeftii xoogaa uga sitimaan iyo 2 sitimaan aad deganaatid, kadibna lagu yidhaahdo barnaamijkee rabtaa aan kuu maalgelinaa oo kale.
Waa jaanis kale.
Waa jaanis kale.
Dadka diidmada kama dambaysta ka haysta codsiga magangelyada ee ku nool gudaha dalka Norway ayaa xuquuq la'aanta iyo nolosha adag oo ay ku nool yihiin waxaa u dheer cabsi joogto ah oo ah in xilli walba ay qaban karaan booliiska Norway. Qofka la tarxiilo ayaa dhibaatada tarxiilka waxaa u sii dheer inuusan dalka Norway ka helaynin wax taageero dhaqaale ah oo la mid ah kan la siiyo dadka iskood u noqday ee ka faa'iidaystay barnaamijkan. Taas beddelkeeda waxaa qofka deyn ahaan loogu qorayaa qarashka ku baxay dib u celintiisa, sida uu Andres ku warramayo.
People who has been forcibly returned, they don't get this support system.
Waxaa jiro dad Norway sharci la'aan ku ahaa oo dalkoodii si qasab ah loogu celiyey. Dadkaas wax taageero dhaqaale ah kama helaan dowladda Norway sida dadka ka faa'iideysta barnaamijkan dib u noqoshada caawinta wadata ah oo kale. Taa kasoo horjeedkeeda, waxaa qofkaas la celiyey deyn ahaan loogu qoraa lacagta ku baxday hawsha dib u celinta qasabka ah ee dalkiisii loogu celiyey.
Hay'adda Agaasinka Qaxootiga Norway ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee diidmada ka helay codsiyada magangelyada ka dalbanaysa inay la soo xiriiraan haddii ay xiiseynayaan barnaamijkan ama ay su'aalo ka qabaan qaabka uu qofku u codsan karo ama uga faa'iidaysan karo. Sidoo kale wuxuu qofku la xiriiri karaa hay'adda NOS ee qaxootiga ama hay'adda DRC iyo IOM oo dowladda Norway kala shaqeeya fulinta barnaamijkan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay wasiirkii hore ee ganacsiga Jubbaland ahna musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdinuur Cali Aadan oo u taagan kursiga Hoob 28. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Iidle Aadan Maxamed.
Munaasabadan ballaaran ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa lagu taageerayay wasiirkii hore ee ganacsiga Jubbaland ahna musharax xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, kaasoo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 28 ee deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland. Munaasabadda taageeridda waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada beesha leh kursigan ee Doqondiide. Waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Cabdinuur Cali Aadan uu mudan yahay sanadkan inuu beesha ku matalo kursigooda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan waa xildhibaanka keliya ee haddii uu soo istaago kursiga anaa u baahan uu dhaho, bahda Doqondida ee kursigan gaarka u leh inay tiraahdo war adigu cid kula tartamaysay haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay waxqabadkii intaba dadaal badan ayuu ku bixiyey, wakti badan ayuu u taagnaa, xeelad iyo caqabad badan ayuu u soo maray, dalal shisheeye iyo gobol shisheeye ayuu ku soo fadhiistay, asaga oo danaynaya inay bahdan horumar iyo cizi iyo sharaf ay gaarto. Waxaa sharaf noo ah marka maanta Inaan caddaynay halkan bah iyo boqor inaan annagu halkaani qaadnay Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo xaq u leh kursigaa inuu ku fadhiisto, mudnaana u leh inuu kursigaani qabto xilkaani, asaga oo u adeegi doono bahdaani, inuu bahdaani meesha ay taagan tahay ka sarreeyo. 16kii sano oo khasaarada nagu yimidna uu asaga noqdo kii bahdaani istaajiya midnimadeeda iyo intuu ka soo shaqeeyay in labalaabkeed ka shaqeeyo.
Beesha Doqon Diida mar alla markii shir jira aad ku qabatay magaalada Kismaayo ama dibidda meel kastoo dowladaha dariska iyo Maraykanka meel kasta, waxaa go'aan ku gaartay midnimada beesha Doqon Diido in la soo celiyo. Kursigaasna yaa mudan la yidhaaha. Kursigii maanta waxaa nasiib u yeeshay oo mudnaaday geesigeenna oo afar xil ka soo qabtay magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland. Kursigii beesha Doqon Diido ina maanta intaa wada tashteen, soo garaafiyeen, ku wareejiyeen Cabdinuur beesha la tahay maanta insha Allahu tacaala wax uu dhexdeeda ku jiro ajirin.
Waxaan soo dhaweyneynaa musharax xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, laakiin maanta horumarka oo kow iyo laba iyo saddex la dhihi karaa waa inaan tashanay, aan isu tanasulnay, hal xildhibaan aan soo saaranay. Alxamdulilah, waxaan ognahay marka xildhibaan Cabdinuur waxaan u egmanay 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano asaa shaqaynaya. Waxaas baad og yahay nidaamka dowladeed, heyakalka u yeela sharciga. Nin maanta barasho loo geynaya ma aha, run ahaantii waa nin waaye arag ah.
Wiilashii halkaan ka tanasulay waa ugu mahad celinaynaa, walaalkooda oo u tanasuleen, annagana waa soo dhaweynaynaa. Cabdinuur Cali Aadan waa taageersannahay, waa musharaxa hadda taagan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, waxa uuna uga mahadceliyey beesha sida ay ugu xusheen in sanadkan uu ku matalo golaha shacabka ee Soomaaliya.
Aniga waxaa layga rabaa marka hore Soomaalinimo iyo wadaniyadaan ku shaqayn doonaa, marka xigtana Jubbaland guud ahaanteedaan la shaqayn doonaa, marka xigtana dadka kursiga iska leh oo sida gaarka ugu abtirsadana waan la shaqayn doonaa. Waxaan ogahay oon ogahay xogogaal u ahay hal qof oo deeq waxbarasho aaday oo reerkaan ama jiro. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan ku dayan doonaa Xildhibaan Xasanyare wuxuu ka sameeyey Jubbaland haddii ilaah. Waxaa kaloo taariikha maanta oo aan runtii taariikh noqon doonto beesha Doqondiide, Cabdicasiis Aadan Gaabaa iyo Maxamuud Axmed Ibraahim Xaaji runtii waxay sameeyeen wax gobonnimo ah, tolnimo ah, ehelnimo ah oo aan la iloobi doono haddii leedhaha. Waxay sameeyeen geesinimo aad iyo aad u qiimo badan, waxay sameeyeen wax runtii lagu farxo, waxay sameeyeen wax kudayasho mudan. Ayagoo yidhi adeerkeen waana naga dacwo yahay, wax badanna waa soo shaqeeyey 40 sano, qabiilkii ay isugu yeereen, qabiilkii ay fidshiriyeen, dal iyo dibad ay la hadleen, waxay yidhahdeen adeerkan waa tanasulnay. Runtii waxaan is leeyahay arrin aad iyo aad u qiimo badan, gobonnimo ay ahayd.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dhaktar Maxamed Yuusuf iyo dhakhaatiir kale ayaa isbitaalka magaalada Baydhabo bukaano hore wax loogu qaban waayay qaliimo ku fuliyey magaalada Baydhabo. Warkan waxaa nooga soo diray Muxudiin Xusne.
Doctor Maxamed Yuusuf, madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo Doctor Cabdinaasir Xaaji Cali oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ayaa maanta qaliino kala duwan ka fuliyey cisbitalka weyn ee gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Shan qaliin oo dhakhaatiirtan ay ka fuliyeen gudaha cisbitalka ayaa bukaanada qaliinada loo sameeyey waxay ahaayeen kuwo horay gudaha magaalada Baydhabo wax loogu qaban waayey, balse Doctor Maxamed Yuusuf iyo Doctor Cabdinaasir Xaaji ayaa sheegay in maalmaha ay joogaan Baydhabo ay fulin doonaan qaliino kala duwan oo lacag la'aan ah si bulshada danyarta ay uga faa'iideeyaan. Doctor Maxamed Yuusuf iyo Doctor Cabdinaasir Xaaji ayaa ka warbixiyey qaliinada maanta ay fuliyeen.
Waxaan maanta imaanay isbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, isbitaalka weyn, si aan gacan uga geysano bukaamada sidii loo hagi lahay, loo habeyn lahay. Waxaan sameynay kuwo kalena berriyaan sameyn doonaa. Maanta afar qaliinaan sameynay, shan miyaha, shan qaliinaan sameynay, berrina kuwo kaleaan sameynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa howlahan intuu marar badan inaan soo laabanno, aan imaano.
Laba waxaa jirtay oo lagu sameeyey qalliin carruurta bannaanka looga soo saarayay. Waxaa kaloo la qalay saddex patient kale iyagani oo laba prostate tahay. Qalliinadaas oo dhan lagu wada guuleystay, alxamdulilah. Laakiin isbitaalka baahi weynaa ka jirta oo dhinacyo badan leh, oo ay ka mid tahay qalabka qalliinada lagu sameeyo aada ugu yar, operation departmentiga, qolka qaliinka oo nalalkiisa runtii aanan dhihi karin nalal waaye, qolka qaliinada oo nalalka ku yar.
Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Xaashi, ayaa soo dhoweeyey booqashada dhakhaatiirtan cisbitaalka ay ku joogaan iyo qaliinada kala duwan oo bulshada ay uga faa'iideynayaan.
Mar kale in tiimka dhakhaatiirta uu hogaaminaya Professor Maxamed Yuusuf iyo Doctor Cabdinaasir iyo tiimka kale inay isbitaalka maanta howlgal oo qaliimo kala duwan ay ka sameeyaan ayaa mahad gaar aan u celinayaa isbitaalka gobolka Baay. Sidaad ogtihiin, isbuucan dhan waxaa nala joogay wafdigan uu hogaaminayo brofesorka, iyagoo mar walba ay naga warqabeen xaaladeen. Maantana waxay sameeyeen qaliimadii ugu horreeyey oo ilaa shan case noocyo kala duwan ah, dad oo deegaanka joogay oo wax looga qaban waayey iyo dad gobolada kale ama degmooyinka kale ku hareersan ee gobolkan ay yimaadeen oo maalmahanba markaas ay soo gaarayeen. Berina qaliimo kale ayaa u qorshaysan uu sameynayaa. Si gaar baan kaaga mahad celinaya, professor, adiga iyo tiimka.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Hormuud Salaam Foundation ayaa 20,000 oo doolarka Mareykanka waxa ay ugu deeqday iskuulka Mucaasir ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Ciise Koona.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ugu deeqday $20,000 iskuulka Mucaasar oo burbur xoog leh uu ka soo gaaray qarax ka dhacay agagaarka iskuulkaasi 25-tii Nofembar 2021. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa guddoonsiiyey lacagta kaalmada ah maamulka iskuulka si ay gacan uga geystaan sidii iskuulka dib loogu dhisi lahaa, iyadoo iskuulka ay dhiganayeen wax ka badan 1000 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaa uga tacsiyeeyey maamulka, ardada iyo waalidiinta dhibaatadii ku dhacday iskuulka Mucaasar, wuxuuna Allah uga baryey inuu u saqiro dib u dhiska iskuulka, isagoo dhanka kale ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gacan ka geystaan dib u dhiska iskuulka si dugsiga ugu suurto gasho inuu dib u howlgalo, ardaydana dib waxbarashadooda ay u sii wataan.
Maanta waxaan joognaa xarunta iskuulka Mucaasar ee magaalada Muqdisho. Iskuulkaas oo dhibaato ka soo gaartay qarax agtiisa ka dhacay 25-kii bishii November ee sanadkan, oo dabcan burburka idiin muuqda uu soo gaaray, ayaa annaga oo ka jawaabayna codsi nooga yimid maamulka iyo macallimiinta iskuulka, waxaan aan soo gaarsiinay lacag aan isleenahay inay u kaalmaystaan sidii iskuulka dib loogu dhisi lahaa. Dabcan culayska iyo dhibaatada iskuulka gaartay iyo hadda kaalmadan aan maanta aan ugu talagalnay dabcan islama eka. Burburka iyo dhibaatada gaartay ayaa aad iyo aad u weyn. Iskuulkan ay dhiganayeen in ka badan 1000 arday oo Soomaaliyeed oo runtii ay la soo gudboonaatay marxalad aad iyo aad u adag kadib burburka markii uu ku dhacay ah midka sida aad u aragtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay gacan siiyaan sidii iskuulkan uu mar labaad dib ugu abaabuli lahaa adeegii waxbarasho ee uu u hayay ubadka Soomaaliyeed. Dabcan in laga shaqeeyo waxbarashada iyo in iskuul la sameeyo arrin sahlan ma ahan dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, waxaa la sheegay ama la sheegaa in carruurta Soomaaliyeed 25% ay iskuul aadaan oo boqolkiiba aysan 75 iskuul aadin duruufaha iyo marxaladaha ka jira dalka dartiis. Marka aaday muhiim u tahay inta iskuullada dhiganayso marka in gacan laga geysto sidii ay iskuullada ay usii dhigan lahaayeen.
Maamulka iskuulka Mucaasar, Mudane Mahad Faarax Shaaciye, oo ka guddoomay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation kaalmada lacageed, ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation Dareenka iyo garab istaagga ay siiyeen iskuulka, wuxuuna sheegay in kaalmadan lacageed ay wax ka tari doonto sidii iskuulka dib loogu howlgelin lahaa, isagoo dhanka kale ka codsaday dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay sidan oo kale soo kaalmeeyaan iskuulka si mar kale dib ugu sii wado adeeggii waxbarasho oo uu hayay ardayda Soomaaliyeed.
Aad u mahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi. Waxaa u mahad celinaynaa sidoo kaleeto Bangi Salaam iyo Hormuud Foundation gacantan ay soo gaarsiiyeen dugsiyada Mucaasir oo dhibaatada ka soo gaartay qarax 25-tii Nofembar meeshan ka dhacay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sidoo kaleetana dareenkooda iyo mataqaanaa ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta la qaybsanayaanna aad iyo aad ayaan u tixgelinaynaa.
Fardowse Cali Faarax oo ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiga Mucaasir ayaa uga mahad celisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation gurmadka ay la soo gaareen dugsiga si dib loogu howlgeliyo dugsiga.
Anagoo ku hadlayna, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta iskuulka Mucaasir, dhibaatadii soo gaartay sida ay noogu garab istaageen shirkadda, maxay ahayday, hay-adda Hormuud Foundation. Runtii waxaan leenahay Ilaahay meesha ay ka soo qaadeen ayagana bedel khayr qabo ha siiyo. Hay-adaha kale oo la midka ah iyo shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa in ay iskuulka sida ay Hormuud Foundation ay u garab istaagtay in ay iyaguna u garab istaagaan.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga dhismaha masjidka Abuubakar Sadiiq ee magaalada Jowhar ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala qayb qaataan dhisidda masjidkaasi. Magaalada Jowhar warkan waxaa nooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Dhismaha halkan ka socda waa masjidka Abuubakar Sadiiq oo ku yaala xaafadda Kulmis, magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Dhismaha oo hadda bilow ah waxaa fulinaya dad muxsiniin ah. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ayaa bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay caalamka ka joogaan waxay ka codsadeen inay gacan ka geystaan dhismaha masjidka. Ciise Abuubakar Axmed oo ka mid ah guddiga masjidka Abuubakar Sadiiq ee magaalada Jowhar ayaa sheegay bilowga dhismaha masjidka inay gacan weyn ka geysteen dad muxsiniin ah oo badankood reer Jowhar ah, welina dhismaha masjidka uu u baahan yahay taageero kale oo dheeri ah.
Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad, waxaan nadwo iskugu yeernay masjidkii Abuubakar Sadiiq howlihiisii oo noo bilowday maanta oo shubkii blindigoo hoos lasoo shubaayo. Ka guddi ahaan maanta guddiga ayaa waxay isu xisaarteen in aan wixii maxaa faahfaahin aan gudbiyo maanta. Marka waxaa waaye howshii hoos ayaa socota, waa sidaad arkaysaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah culummada magaalada Jowhar ayaa bulshada inteeda kale waxay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan khayrka oo ay wax ku darsadaan dhismaha masjidka Abuubakar Sadiiq ee magaalada Jowhar.
Walaalayaal, meeshaani ma aha meel caadi ah, ma aha. Axabu lbilaadi ila Allaahi tacaala masaajidaha, wir Nabi sal Allah alay wasalam. Buqcooyinka dhulka uu ka kooban yahay iyo baldaanta waxay ka kooban yihiin, Ilaahay meeshuu ugu jeclaanta badan yahay waa meesha tan. Meeshaan dhismaheeda iyo dadaalkeeda iyo juhdigeeda oo wax lagu baxsho, fikir lagu baxsho, hanti lagu baxsho, waa waxa ugu weyn oo Ilaahay wuxuu jecel yahay ah lagu bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu waafajiyeyna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo, inta kale soo socotana Ilaahay ha u soo sakhiro. Nin walba insha Allahu tacaala khayrka Allahna wada waafajiyo. Walaalayaal, beydkan Ilaahay aan u soo wada gurmadno. Qof walba waxaad maqlaysa kiilo shamiinto ah qofkii muxuu ahaa baxsaday, waa tabartiisa, waa tabartiisa. Saxaabada Rasuulka sala Allahu calayh wasallam sidaasay ahaayeen ee u tartamayeen. Ninbaa inuu soo xamaalo ayuu wuxuu keenayay, wuxuu ku soo shaqeeyey jornaatigiisii ayuu sadaqaysanayay. Ninbaa suus timir ah sadaqaysanayay. Ninbaa hantidiisii dhan baxshay, sida Abubakar oo kale radia Allahu canhu oo hadda masaajidka loogu magac daray.
Runtii waad ogsoontihiin xoola in la bixiyo aad bay u culus tahay. Nafya shaydaan in lala dagaalamo kabacdi wixii la soo bixiyo waa wax dhib badan. Qofkii markii Ilaahay garadsiiyey oo la baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay agtiisana khayr badan bay ku leeyihiin. Sow Ilaahayna noo sheegay, Nebi Maxamedna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, howlahan quruxda badan oo laga qayb qaato, Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam inay beddelkooda ay tahay janno. Ilaahay jannada guri uu kugu dhisayo ayuu Nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan in nafta lala soo dagaalamo oo beydkan Ilaahay laga qayb qaato, walaalayaal, waxaan u istaagsannaha halkan qorraxda maanta oon isku boorinayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaana waxay u baahan yihiin ikhlaas. Marka hore inaad niyadaada la soo dagaalanto nafa shaydaan, kabacdi aad soo qaybto ayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaa la iska rabaa.
Qof kasta oo degan magaalada Jowhar, soo akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan oo uu sheegay in awalan horta naftaayna ka qayb qaadanno, kadibna dadka walaalahayno oon u gudbinno.
Wixii khayraade qof adduunyadan malawa sii jooga insha Allah, yara qofka uu jooga kan ugu badanaa 80 sano, 90 gaara, kan kale waaba kasii yaryahay. Markiina beydka Ilahay wax loo baxsado, inta wax loo baxiyo beydka Ilahay wuu khayr badan inta wax loo baxsado.
Masjidka loo soo gurmado, waa meel Ilaahay loogu sujuudayo, waa makaankii Ilaahay, cid iskale oo gaar u leh ma jirto. Dadkan waa khudamaa, waa adeegayaal ama waxay u adeegayaan diintaas. Marka masjidkan Ilaaha loogu sujuudaa, waa meel cibaado, cid gaar u leh ma jirto. Laakiin maanta waxaa Ilaahay makaniyey dadka ku nool Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nagintaa.